Rabshadaha iyo qallaasaha muddooyinka u dambeeyey ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada, ayaa saameyn xoogan waxa ay ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga ku sugan deegaanka Soomaalida, Muxyidiin Maxamed Nuur, Jigjiga.
Waxaa muddooyinkii dambe kililka afraad ee qoomiyadda Oromiya ka jiray rabshadooyin ka dhashay dilkii fanaanka Hachalu Hundessa. Rabshadahaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan dalka, iyadoo ay xidhmeen waddooyinka halbowlaha ah isku xidha magaalooyinka. Arrintani ayaa guud ahaanba dhaawacday dhaqdhaqaaqyadii ganacsi sida qudaarta, taasina ay dhalisay inuu sarokac ku yimaado suuqa kaliibsiga qudaarta, sidoo kalena ay xidhmaan isku socodka safarada. Haddaba shacabka ku nool caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaanu wax ka weydiinay saameynta ka dhalatay rabshadahaasi ka socda deegaanka Oromiya iyo sida uu saameeyey ganacsigooda. Sidoo kalena marar badan ay rabshadahaasi ka dhaceen dalka, balse shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqani ma ku baraarugsan yihiin sidii xal waara looga gaadhi lahaa soo noqnoqoshada rabshadahaasi saameynta leh marka ay dhacaan inay ka maarmaan adeegyada ay u baahan yihiin? Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Weliba ganacsigana waa qaybta xabuubta. Dhibaatooyin badan buu keenay isku xidhka ama maaragtay shaqaaqooyinkii ay sababeen in waddooyinka ay xidhaan. Qorshayaashaasi waxay keeneen waxyaalo badan. Waxyaalo badan waxay saameeyeen ganacsigii deegaanka dhexdiisa soo gooshayey. Ta kale waxay saameeyeen dhammaan isku xidhkii dalka oo dhan. Waddadan waa waddo halbowle oo ah, waddo kale oo maaragtay furanna ma jirto saynu ka warqabno. Waa hal waddo ilaa deegaanka Soomaalida la soo gaaro, dalka Itoobiya ilaa Addis Ababa laga galo, waa hal waddo. Waddadaas waxay keentay dhibaato badan, inay ganacsigii maaragtay dhaqaalihii kor ay maaragtay u qaado, in maaragtay bulshadii isu soconaysay duruufeeda gaarka, ama mid ganacsi ahaato ama mid bii'ada dhexda ahaatay ama mid waxbarashaba ahaatay, inay dhibaato u geysatay. Marka bulshada waxaan odhan karaa, bulshadu ma inay roobka ku xisaabto? Roobkuna wuxuu soconaya ama 3 bil ama waa la waayi karaa, laakiin waxay ahayd dowladdu inay diyaariso mashruucyo biyo oo kale, waxaan biyuhu ku baxaya in la berbeergareeyo oo dowladdii iyo shacabka gacanta isqabsaan, wax soo saar ay u dhaqaaqaan.
Waxaa dhacday inay waddadii xidhanto. Markay waddadii xidhantana ay inagu dhacdo khudaar la'aan, waxa weeye dee sidai qaad la'aanta oo kale, waddadii kale xidhantay, rabshadihii ay saa ku bilowdaan. Waayo waxaynu nahay dad aan wax soo saar lahayn. Dadkuna haddii aynu wax soo saar lahayn, aan isku tashi lahayn, dee waxa weeye dhibaata dhexdooda ka dhalanaysa. Marka dhibaatada ina gaadhay waxaan kaga gudbi karnaa innagoo isku tashi iyo muwaafaqo la nimaadno, oo ugu horreyso inaan dhulkeenna maal gashanno, sida hadda banankeennan oo kale waxa ka bixi lahayd tamaatadan hadda waxa ku baxdaa. Nimankaas waa isku tashadeen, beeray samaysteen, laakiin inagu banan cidla baan leenahay oo ay ka bixi karaan wixii intii loo doono oo loo baahdo oo beer ah. Waayo hadda waxaa dhacda banankan aan leenahay dowladdu dadka ganacsiyada way la shiri kartaa, way ku dhiirigelin kartaa. Qofka waxaa la yidhi aqliga kaa maqan wuxuu ku jira walaalka. Marka dowladdu laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay shacabka ogaato iyo ganacsatada isku xidhnaansan oo isku xidhnaansho la helo bulshada iyo dowladda.
Ra'yigayga aan qabaa ama fikirkayga aan qabaa in wax soo saar intay dadkii u kacaan, aanu qudraddii beeranno oo dadkaygana ka baahi tirno, annana aanu maxay tole ka baahi baxno ayaan ra'yiga qabaa. Hadda 7 ilmood baan ku korsadaa goobtan aad arkaysid intan leeg. Dee hadda ka hor nolol maalmeedkaygaan ka heli jiray, haddana iminka waan ku daymoomaynaba, waayo maba awoodi karnaba. Saxarada xawta 3000 oo real bay socotaa. 3000 oo real ma ka soo baxaysaa? Waa may oo keliya waad ku daymoobaysaa. Dowladdu waa inay dadkii gacan qabato, ay hoos eegto, ay eegaan bulshadoodii. Marka taasoo ah dadku marka inay bulshadooda eegaan, horta waa inay dhul iyo meel ay wax ku beeraan ay helaan. Dadka meel ay wax ku beertaan waa inay helaan, ay dowladdu siisaa.
Waddanka Soomaalida ugu ballaadhan uguna wax soo saar yar. Oromiya waxay wax ka soo saarto waa buuro iyo dhagax iyo qari, haddana khayraadkoo dhan iyadu nooga yimaadaa. Innaguna banka iyo waxaan ku uri waddankaad aragtay baanu joognaa, waxaanu ku haynaana ma jiro. Marka inay dawladda ku wacyigeliso oo caqabadahan jira iyo jaanisyadan waxa weeyaan kolba naqabsanaya ee waxa weeyaan lagaga faa'iidaysanayo inayna mar dambe u dhicin baan anu aan dawladda siday dadka ugu wacyigelin aan ugu baqaya.
Muxiidiin Maxamed, RTN TV, magaalada Jigjiga.